Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid a: madaxda urur goboleedka IGAD ayaa maanta shir deg deg ah waxa ay ka yeesheen cudurka coronaviruska oo faraba-an ku haya dadka ku nool dunida caalamka. Maxay kaga hadleen oo ay go'aamo ah oo ay ka gaareen shirkaasi madaxda urur goboleedka IGAD? Intuu ka qabsoomay, siduusoo markaa u qabsoomay shirkaasi? Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya. Qodobada kale ee aan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la fasaxay dad lagu waayey ama laga heli waayey cudurka coronaviruska oo baaritaan lagu sameeyey. Afhayeenka wasaaradda ayaan barnaamijka caawa marti inoogu ah. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha muxuu u sababeysanayaa in xilkaasi laga qaaday uu yahay mid si sharci darro ah markaa lagaga qaaday ama uu sheeganayo inuu gud yahay guddoomiyaha sharciga? Cali Caraale ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aan ku wareysan doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Si toos ah waxaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maalinimadii shalay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle mudane Doctor Waare lagaga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta saxaafadda mar uu la hadlay waxa uu sheegay in aan xilkaasi wareejin doonin, islamarkaana uu yahay guddoomiyaha sharciga ah. Caraale waxa uu markaa ka hadlay xilka qaadistiisa oo uu ka hor yimid mar uu saxaafadda kula waramay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Marka hore shirka jaraa'idda Caraale, dabadeedna waraysi ayaa la yeelanaynaa si toos ah qadka telefoonka ayuu Beledweyne kaga jiraa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaama dhammaantiin meediyaha maanta halkan isugu yimid. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo u qornayd xilka qaadis. Anagoo ka jawaabaya warqaddaas waxaan leeyahay waa sharci darro, waxay ka soo horjeedaa dastuurka u yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababtoo ah mar haddii la gaaro kambeyn iyo 6da bilo ugu dambeysa dowladnimada, qofna xil looma dhiibi karo, qofna xil lagama qaadi karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso, waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday ee aad Buuloburte geysay.
Ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood oo ku soo dhameeyey. Adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday masayrka noocan oo kale ah. Marka waxaan filayay caqligaaga iyo garashadaadu inay intaas ay ka badan tahay. Marka waa nasiib darro. Waddankaan wada leenahay, waan u shaqaynaynaa, yeelina mayno dhaqamada noocaas oo kale inay meel maraan. Muddadii aan meesha joognay waxaan ka qabannay mashaariic waaweyn oo waxtar leh, kuwo kaloo badan hadda ayay noo ballansanaayeen. Waxaa markhaati ka ah meesha maanta aad arkaysaan oo aan taaganahay oo kaamarooyinka ay hayaan noocay u taallo iyo standardkeeda waa aragtaan. Markaan imaanaynina waxay ahayd musquul oo kale wax lagu tilmaamo. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee uu digreeto uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare uu xilka kaga qaaday, laakiin uu ka hor yimid xilka qaadistiisa. Qadka telefoonka ayuu si toos ugu jiraa Maxamed Cali Maxamed Caraale. Guddoomiye, waad sheegtay in aad diiday in xilka lagaa qaaday, sharciyo badanna waad sheegtay in markaasi aad u haysato in xilka aan lagaa qaadi karin. Maxay tahay sababta aad ku diideyso? Qofkii kaa horreeyey ee Yuusuf Dabageed ahaana sidaadoo kaleenta ayaa xilka lagaga qaaday oo waa uu diidi jiray markii adiga xilka lagugu wareejinayay. Maxay ku kala duwan tahay markii hore aad xilka qabanaysay, aad Yuusuf Dabageed bedelaysay iyo hadda?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Marka hore waa idin salaamaa adinka iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Markaan usoo noqo su-aasheeda jawaabteeda, waxay ku kala duwan yihiin xilliga hadda uu yimid warqadani ma aha xilli ku habboon marka laga fiiriyo dhinac kasta. Waad og tahay xilliga hadda lagu jiro isagoo gebagaba ah oo hadda shalay aan ku kala aragti duwanayn markaan joognay magaalada Jowhar, shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlaya amniga iyo doorashooyinka aan ka hadlaynay iyo ansixinta guddiyadii doorashooyinka, iyadoo gacanta lagu jiro, gacanta laiskula jiro doorashooyinkii iyo qaabka u dhici lahaa iyo guddiga iyo ciddii noqon lahayd. Markaa qofka fikirkaas aad ku kala duwanaataan in la yidhaahdo qofkii waa ku bedelay, waa garan kartaa inaanay suurtagal ahayn. Mar haddii la gaaro meeshaasna cid cid bedeli kartaa ma jirto. Maxaa yeelay xuquuqda qof kastoo siyaasi ah ama muwaadin ah waa in la ilaaliya xuquuqdiisa.
Waay.
Sharcigii dastuurkuna waa ilaalinaa. Marka ma aha inaan qof la bedeli karin, qof waa la bedeli karaa, laakiin xilligeedii hadda lama joogo. Sida kalood og tahay Qof ha.
Waa gartay. Caraale. Caraale, madaxweynihii kusoo magacaabay ayaa ku bedelay. Dabcan warqad ayaa lagugu magacaabay, warqad ayaana lagugu bedelay oo sida muuqata. Ma waxaad ka soo horjeedaa in lagu magacaabi karo iyo in lagu bedeli karo, maadaama aynu ognahay inaysan jirin shuruuc xooggan oo maamulkaas curdunka ah kala celin kara?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waa aaminsanahay in la bedeli karo. Xilkana waa meerto, qofka u yimaadaa wuuna ka tagaa. Qof maxaan ku rahdaa xilka raba inuu mar kasta uu joogaana ma leh. Waa culays, waa ammaano, waa dhib. Hase yeeshee waxaan diidannahay sharci darrada, waxaan diidannahay shalamahay darrada. Waxaan joogay magaalada Jowhar, waxaan ka wada qayb galnay maxaan ku rahdaa guddoomiyaashii gobolada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii ay khuseysay qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa iyo qaabkii maxaan ku rahdaa loo meel mari lahaa. Annagoo iyo ciddii maxaan ku rahdaa guddiyadii doorashooyinka, doodihii halkaas ka yimid ayaa waxay dhaliyeen khilaaf siyaasi ah oo kala keenay in dhaqso madaxweynuhu tallaabooyinkan uu qaado. Mar haddii meeshaas la wada yimaadana, ama doorasho lagu soo dhawaado ama qaabkii u dhici lahayd iyo guddiyadii la yimaado, xilligaasna laisma bedelo, waxna maxaan ku rahdaa lama kala wareejiyo.
Waay.
Marka kulligan maca isaga iyo aniga iyo inta kaleba hadda waxaan wada nahay kumeel gaar.
Xilka waxaa qaadan doona ciddii naga dambeysa.
Waxaan hadalkaada ka dhadhansanaynaa in madaxweynuhu iyo adigu aad ku soo qabateen magaalada Jowhar, sidaasina aad ku diidan tahay in xilka lagaa qaado. Taa iyadaa ma qabtaa?
Waa qabaa, waa qabaa, waa run. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu guddiyo isaga uu leeyahay uu samaystay uu doorashooyinka uu ku galo. Aniga iyo rag kalena waa kasoo horjeednay fikirka noocaas ah oo in maaragtay doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya waad og tahay in laga baasgareeyey baarlamaanka, in laga baasgareeyey, maxaan ku rahdaa, aqalka sare, in madaxweynuhu saxiixay oo lagu dhawaaqay oo meel looga noqday aanay jirin inay Soomaaliya doorasho noocaas ay gasho. Mid ka duwan ayaa meesha yiilay oo annaguna inaan maanta waxba ka qaban karin, iyo guddiyo kale oo gacan ku samays ah. Arrimahaas oo dhani waxay ahaayeen kala aragti duwanaansho annaga dhexdeena timid. Waxaa kaloo halka yimid sidoo kale, maxaan ku rahdaa, arrimaha amniga oo sidoo kale iyadana aragtiyo kale oo kala duwanaansho ah ay jireen, iyo maxaan ku rahdaa aragtiyo kale oo ah isku soo dhawaasho.
Waaya Caraale, waayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Caraale Muqdisho ayuu yimid oo dowladda dhexe ayuu la kulmay, maadaama uu dhow yahay waktigii maamul goboleedka Hirshabelle hogaankooda uu sii ahaan lahaa. Dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin inaad tahay nin u tartamaya ama u ordaya xilka hoggaanka sare ee Hirshabelle. Arrintaas maxaa ka jira? Diidmadaadu iyo kulamada aad Xamar ku qaadatay miyaysan ahayn kuwo iskeenaya?
Waa mahadsan tahay walaalow. Sidaad og tahay, waxyaabaha uu madaxweynuhu uu runtii igula hadlay ama aan ka dhadhansaday waxaa kamid ahaa isku soo dhawaashaha dowladda federaalka ah iyo aniga aan isku soo dhawaanay, oo runtii uu aada iyo aada u diidanaa, isagoo oo maaragtay karinayay waxyaabo kale oo aan isleeyahay u keenayay maaragtay kala fogaanshahaas. Marka waxyaabaha xanaaqa iyo, maxaan ku rahdaa, qarashka tuurnimadan keena ayay kamid ahayd. Sidee adigii dowladdaas kuu soo dhawaateen? Sidee baad u xalisay waxyaabihii siyaasadihii ka jira degmada Buulo Burte oo ahaa guddoomiyihii degmada ee la magacaabay ee meesha jiray, sidee arrinkiisa u dhamaysay? Iyo sidee maaragtay doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee iclaamisay ee qof iyo cod ah sidee maaragtay u sabadgaraynaysaa? Aragtiyadaas oo dhan oo kala duwan ayaa waxay keeneen iyo imaashahayga Xamar aan imid iyo isku soo dhawaashihii aan isku soo dhawaanay, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya iyo, maxaan ku rahdaa, iyo fekerka guud oo aan ka midaysannahay ayaa waxay keeneen inuu maaragtay uu qaato madaxweynuhu qaraska tuurnimadan iyadoo lagu jiro doorashooyinkii inuu yidhaahdo waxbaan kala bedelaa, xilli coronavirus oo waddanka uu jiro, uu isaga laftiisa qol ku xiran yahay oo cid isku imaan karta aana jirin, waddanku khalkhal uu ku jiro, dhibaata ay ku jirto, mas'uuliyad darrada ay ka muuqato. Ninka hoggaanka sheeganaya noocaas ah, waddan xaaladiisa ay noocaas tahay oo qol ku xiran, inuu yidhahdo waxbaan bedelaa meel uusan joogin oo aanu ka warqabin xaaladeeda.
Waayahay, gobolka Hiiraan waa ku batay isqaqabsiga guddoomiye la bedelay oo xilka diida inuu wareejiyo. Adiguba waxaad ku haysatay Yuusuf Dabageed xilka igu soo wareeji ayaad oran jirtay kolkii uu diidayey markii xilka laga qaaday. Marka gobolkaas ayaan daradu siyaasiyiintiina ayaa horseed u ah, ma la oran karaa, oo aad diidantihiin inuu isbeddel ka dhaco gobolkaas iyo guud ahaan Hirshabelle?
Wallaahi dhibkaas oo dhan waa madaxweynaha hadda jooga oo aan haba yaraatee faham siyaasadeed lahayn. 7, 2 sanuu jooga, 3 sano, 2 sano bare waxay tahay maaqaan, 7 qof uu ku bedelay gobolka. Marka waa nooc waalida kamid ah waay. Marka iyo hogaanka marka horeba Soomaalida ay dooranaysa aysan ka fiirsan. Marka hogaamada noocan oo kale aan laga fiirsanin. Marka 7, 2 sano iyo bar iyo 7 guddoomiye, waa garan kartaa qofkaasi qof aan caadi ahayn inuu yahay oo aan fahamsanayn nidaamka siyaasiga ah, waxa ka imaan kara cawaaqib xumada ay dhali karto, su'aalaha hadda la joogo dadku isweydiinayaan.
Cali Maxamed Caraale, Cali Maxamed Caraale, doodaada marka laga soo tago in xilka lagaa qaaday oo aad diidan tahay inaad xilka wareejiso, ma waxaa jira marjac kale oo reer Hirshabeelle aad dib ula noqon karto oo aad oran karto gobolkaasi Hiiraan ha lagu badbaadiyo ee halkii sanaba shanta guddoomiye gobol loo sameeyo?
Walaalo, saas waaye. Shalay waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wuxuu ka hadlay Jowhar.
Xildhibaano kale waxayna qaateen qaraar ah in xilliga la joogo aanu ahayn xilli munaasab ku ah, qofna aan la bedeli karin. Guddoomiyaha iyo baarlamaanka kalena waxay caddeeyeen inaanay haba yaraatee warqadaasi wax kasoo qaad lahayn, inaanay waxba ka jirin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in la dedejiyo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, bacdama hoggaankoodii oo fashilmay uu yahay hoggaan qol ku xiran oo maxaan ku rahdaa aan shaqayn karin oo faashil ah oo waxba aan qaban karin. Marka sidaasaa maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaanba arrintu ay tahay in loo soo jeesto hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka ah iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa iyo beesha caalamka in la dedejiyo dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaas ayaana xalka u muuqdaa oo ay sheegeen hogaanka ee baarlamaanka Hirshabelle iyo baarlamaanka kale, annagana aan xoojinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Ma dhici kartaa in guddoomiyihii lagugu bedelay ah Cali Jeyte oo isagana mar saddexaad iyo mar labaad ku soo noqday kursigaasi in loo magacaabo, inaad isku jiijiidaan magaaladaasi oo qofba guddoomiye uu sheegto? Arrintaas inay dhacdo suurtagal ma tahay, maadaamaad hal magaalo wada joogtaan, adiguba aad ku timid Yuusuf Dabageeda wax diidan aad xilka la wareegtay?
Wallaahi waxaasi waxyaabaha uu ka shaqaynayo waa madaxweynuhu inuu khalkhal isagoon imaan karin Beledweyne oo qol ku xiran inuu maaragtay uu kusoo tuuro xaanshe WhatsApp oo iskaga soo tuuro xilli waddanka uu kala virus uu ka jiro oo qof qof u tegi karaa aanu jirin, qof socon karaa aanu jirin, inuu maaragtay WhatsApp kusoo tuuro xaanshi uu khalkhal geliyo waa nasiib darro, waana waxyaabaha maaragtay runtii maanta u baahan in la dadka isweydiiyaan. Marka waxayna arrintaasi caddaynaysaa in ninkaasi haba yaraatee wax dani heerlaah uu ka leeyahay ummaddaani dadkaan aanay jirin. Waana arrin caddaynaysa maaragtay hoggaan xumada halkaas ka jirta oo u baahan in la helo hoggaan ku habboon dowlad goboleedka Hirshabelle.
aad Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayuu kaasi ahaa, islamarkaana diidan xilka qaadistiisii shalay soo baxday, islamarkaana lagu bedelay Cali Jeyte Cusmaan oo horey dhowr jeer usoo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle marar badan ayay dhacday in guddoomiyeyaal xilalka laga qaaday ay diidaan in xilalka ay wareejiyaan. Taasina waxay qayb ka tahay hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle oo dhowr jeer hore khilaafaadkaasi uu horey uu hareeyey. Dhowr jeer oo aan la xiriirnay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle si aan u ogaano doodaasi uu qabo guddoomiyaha xilka laga qaaday, maysan noo suurtogelin in aan helno si aan markaasi u ogaano dhinacyada kale ee ka sarreeya guddoomiyahaasi xaaladda markaa ay ku sugan yihiin ama mowqifka ay ka qabaan ninka amar diidada sameeyey ee markaasi warqadda lagu shaqada lagaga eriyey markaa ka hor yimid. Barnaamijka dabagalka wararka ayaadna la socotaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay fasaxday islamarkaana ay waysay ayna wax cudurka coronaviruska ay ku waysay dad lagu karantiilay magaalada Muqdisho oo baaritaano la xiriira cudurkaasi coronaviruska lagu sameeyey oo maalmihii dambe baaris lagu sameeyey, iyadoona horey wasaaraddu ay u shaacisay inay jiraan kiisas la xiriira cudurkaasi coronaviruska ee faraha baan ku haya dunida caalamka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa igula sugan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka ayuu igala qaybgalaya. Waxaa xusid mudan in arday la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Nuur oo isna sheegayo inuu ku jiro goob dowladdu ay ku karantiilayso dadka looga shakiyo cudurka coronaviruska in halkaa ku jiro, wuxuuna sheegtay in laga waayey cudurka muddo markii baaris lagu sameeyey. Afhayeenka ayaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa, haddii ay noo suuro gashana Ismaaciil isna barnaamijka ayuu nagala qeybgeli doonaa. Afhayeena, kusoo dhawo marka hore barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, maanta wasaaradda warqad ka soo baxday waxay ku shaacisay in la fasaxay dad lagu waayey ama laga heli waayey cudurka coronaviruska. Tiradooda imisay ahaayeen?
Imise jeerana la karantiiray ama la baaray dadkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Kasokow titleka afhayeennimada ee kumeel gaarka, waxaan ka tirsanahay guddiga wasaaradda ee maamula la tacaalidda iyo maareynta xanuunka ee coronavirus. 9-kii bishii iyo 10-kii bishii muwaadiniin Soomaaliyeed oo China ka imaatay ayaa lagu karantiilay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu sameeyey baaritaan lagu ogaanayo xanuunka COVID-19 oo laga qaaday swab ama dheecaan. Mid ka mid ah muwaadiniintaas ayaa waxaa laga helay caabuqa COVID-19, saddexda kalena markaa waa laga waayey. Muwaadinkaas wax calaamada ma uusan lahayn. 16-kii bishii ayaa natiijadiisa dowladda Soomaaliya shaacisay. Sida habraacyada ay qabaan, dadka oo ay suurtagal ahayd in muwaadinka xanuunka laga helay ay la kulmeen, waxaa la geliyey incubation periodka xilliga oo maalinka ayaa tirada looga bilaabay karantiilka, waxaana lagu celiyey baarista ilaa tiro saddex jeer ah, ayaga iyo bukaankii ruuxii isagana xanuunka laga helay. Dadka waxay xanuunka qabi karaan oo jirkooda positive ku ahaan karaa iyagoo wax calaamada lahayn. Waxaa loo karantiilaa in bulshada laga ilaaliyo, maadaama ay awood u leeyihiin inay gudbiyaan una gudbiyaan dadka u nugul ee uu calaamadaha kasoo bixi kara, kadibna uu ildarnaan karo. Sidaas awgeed baaritaanadii lagu celiyey tirada saddexda jeer ahayd, natiijadii waxay noqotay negative. Go-aankana maanta ayuu kasoo baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideysto. Wasaaraddu warqadda lagu soo daayay dadka magacyada ay ku qoran yihiin ma aysan ugu talagelin in saxaafadda iyo baraha bulshada lagu shaaciyo. Waxay ahayd communication internal ah ama xiriirin oo shaqada dhexdeeda ah oo loo diray cidda maamuleysay xarunta lagu karantiilayay ee UNSOM. Aad baana uga xunnahay inay UNSOM dhinaceeda laga helay warqadda emailka loogu diray. Iyadana runtii wasaaradda caafimaadkana madaxeeda ku hadlaya, runtii waa aad baan uga xunnahay oo marna professionalkeena inama siinin inaan identityga dadka faafino, xeerkuna ma ahayn. Waxay ahayd arrin aan ku dedejinaynay go-aanka aan si email ah aan ugu dirnay xarunta, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday in ay soo gaartay bulshada. Waxaana ku qasbannahay dadka inaan la wadaagno sidaa ay u dhaceen. Muwaadiniinta Soomaaliyeed guryahooda ay joogaan, way caafimaad qabaan. Mid ka mid a xanuunka jirkiisa uu soo maray wuu ka bogsaday. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad qab iyo badqab insha Allahu tacaala. Muddadii ay karantiilka ku jireenna waa dhowr iyo 20 beri, mid ka mid a midna 20 beri ay maanta u ahayd, saddex kalena 20 beri ayay maanta u ahayd.
Waaya, dadka ee caafimaaday ee corona laga helay ma sii daysan mise weli waad haysaan?
Wiil hal qof oo ka mid ayuu ahaa ee caafimaaday, isagana bulshada ayuu ka mid yahay, waa la sii daayay. Dunida dad badan ayuu corona jirkooda soo maray, qaar baa la ildarnaaday, qaar baa iyagoon wax calaamada qabin testigooda dhaaf. 150,000 way ka badan yihiin dadka ka bogsooday. Dadkaas ayuuna ka mid yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Badqab iyo caafimaadaan u rajeyneynaa insha Allah.
Waayahay afhayeene, waxaa jira Ismaaciil Cumar Nuur oo ah arday Soomaaliyeed kana yimid waddanka Shiinaha, ee wasaaradduna ay marsiisay baaritaanada la xiriira cudurka coronaviruska. Xiriir uu la soo sameeyey telefishinka Universal waxa uu inoo sheegay in lagu waayey kiiska la xiriira cudurka coronaviruska, muddadii lagu talagalay in la haayana ay dhammaatay, ayna ahayd in la sii daayo. Maxaad kala socotaa muwaadinka Soomaaliyeed oo haddaba khadka telefoonka ku jira islamarkaana jooga goobaha karantiilka mid ka mid ah, arrintiisu maxaad kala socotaan?
Ismaaciil haddaan soo kala tagnay oo aan xarunta karantiilka ku booqday oo aan kala hadlayay meesha karantiilka uu ku jiro shabaqa banaankiisa. Ismaaciil waa run, waa muwaadin Soomaaliyeed oo arday ah oo China ka yimid. Wuxuu maxaa la yidhahday kusoo biiray xarunteena karantiilka oo ay dowladda heeso maamusho. Muddo ayuu ku jiray. Waxaa waaye waa run, waqti buu tirsanayaa, laakiin Ismaaciil dadkii ay xarunta iskula jireen qof ka mid a ayaa xanuunkii laga helay. Waxaan ku qasbannahay inaan habraaca caalamiga ah iyo midka hay-adda caafimaadka adduunka raacno oo aan baaritaan kale ku celino. Isaga waa negative, xanuunka lagama helin, laakiin maadaama xerada iyo goobta ay iskula jireen qof xanuunkii laga helay, wuxuu sugayaa baaritaano kale, wuxuuna dhammaysanayaa xilli huuriska xanuunka loogu talagalay 14 cisho oo uga bilaabanaysa maalinkii laga saaray xaruntaas qofkii positiveka ahaa oo taariikhda 27 ahayd. Waa arrin farsamo oo details ah.
Waqti dheer baan soo wada qaadanay Ismaaciil iyo muwaadiniinta kale karantiil ku jirto, annaga oo agaasimayaal iyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda badankood ah. Waxaan isku daynay inaan aada iyo aada uga dhaadhicino duruufta adag ee lagu jiro. Waxaan ka codsanay inay u dulqaataan tacliimaadkaas adag ee dadka lagu badbaadinayo.
Way aad aad
Ismaaciil haynta meesha lagu hayo waxaa ka muhiimsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo 10 milyan ah oo aan isleenahay xanuunka haddii uu ku dhex faafo, uu bilowdo community transmission, khatar intaan ka badan ayaa dhici karta.
Aad baa umahadsantahay. Ismaaciil ayaan telefoonka soo gelinayaa si isna uu markaa u sheego xogaha markaasi uu haya ama sida uu markaa u qabo aragtida uu markaa aaminsan yahay. Ismaaciil, adiga oo raalli ah, waxaan ku siinaynaa fursadda inaad TV-gana ka hadasho. Afhayeenkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana barnaamijka waad maqlaysay, marti ayuu noogu yahay. Sidee weeye xaaladaada? Sidayse markaasi caafimaadkaaga uu yahay? Sidee markaa aad warbixintaad noo sheegtay, bal hadda xogo ka mid a soo sii daa. Halo Ismaaciil, Ismaaciil. Wagaag, Ismaaciil nan isma maqalno. Haddii ay suurto gasho dib ayaan u soo haleeli doonaa oo aan markaas dib ayaan kugu soo laabanaya Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin. Dabcan goobo ayaa jira loogu talagalay inaad markaasi baaritaanada aad ku samaysaan oo wasaaraddu ay samaysay ama dowladda Soomaaliya ay samaysay. Ilaa iyo hadda kiisaska Muqdisho kuwa ka baxsan ma jiraan oo cudurka coronaviruska Soomaaliya meelo kale ma ka jirtaan, mase xogta oo keliya waxay ku egtahay baaristu Muqdisho?
Maya, sida aad og tahay dalka Soomaaliya oo dhan xaaladda riskiga uu ku jiraa. Dowladda Soomaaliyeed waxay joojisay oo ay mamnuucday safarkii isku gooshkii caalamiga ah ee imaan jiray. Sidoo kale waxaa aada loo xadiday isku socodka diyaaradaha. Waxaa jira number la yidhaahdo 449 oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed soo wacaan. Dad badan oo xanuunka ama isaga shakiya ama u baahan in attention iyo care la siiyo oo Soomaaliya daafeeda joogo ayaa inala xiriira. Annagoo u marayna maamul goboleedyada iyo hay'adaha caafimaadka, waxaa consultation iyo wadatashi iyo hadal la geliyaa iyo kaalmaba muwaadin kasta oo xaruntaa la soo xiriira. Waxaa inoo diiwaan gashan dad fara badan oo ka mid ah muwaadiniintii diyaaradaha dadka positiveka laga helay saarnaa oo contact tracing wax la dhaha lagu sameynayay, oo ah inay xanuunka la kulmeen, si joogto ah looga warqabo xaaladooda, oo haddii ay calaamad isku arkaan ama wax keensan kara in la karantiilo ama la daaweeyo waa lala socdaa. Dalka meelo badan oo kala duwan ayay joogaan. Maamul goboleedyada qaar waxaa laga hirgeliyey xarumihii dadka lagu karantiili lahaa, lagu daaweyn lahaa. Waxaan ku wareejinay agabkii ay u isticmaali lahaayeen. Kuwo badanna waxaan u sameynay tababar oo dadka adeeg bixinta caafimaadka ee caabuqan loogu talagalay wasaaraddu tababartay waxay gaarayaan ilaa 1000 qof ku dhowaad oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jiro. Maamul goboleedyada dhanna maxaa la yihahdaa ka wada yimid. Qaar maamul goboleedyada ka mida tababarka waxaa loogu sameeyey xarumahooda, kuwana waxaa la keenay Muqdisho oo lagu tababaray, kadibna maamul goboleedyadii loo celiyey. Wada shaqeyntaas waxay dhalisay inaan sidoo kale, maadaama uu xanuunkan xuduud lahayn, uu diyaarad soo raacay, uu tigid lahayn, dalka Soomaaliya meel walbuu tegi karaa, qof kastoo Soomaaliya aan halis buu ugu jiraa. Sidaas ayaana laysaga warqabaa oo maxaa la yihahdaa muwaadin kasta meeshiisa aan ugu talagelaynayo inaan inta la kale lagu gaarsiiyo. Hadda culayska ugu weyn waxa waaye waa ka hortagga, maadaama aanan weli isleenahay dalkeena kama jirto isu gudbin xagga bulshada ah oo community transmission ah. Irdaha uu cudurka naga soo geli lahaa waa laiska ooday. Haddii ay imaato laa qadar Allah in uu bulshada dhexdiisa isku gudbiso oo dad badan ay la ildarnaadaanne, waxaan diyaarinay hababkii ugu simbalsanaa uguna munaasabsanaa ee cudurka lagula tacaali lahaa, laguna maxaa la yidhahdaye laguna dadaali lahaa ka hortagiisa iyo daaweyntiisa intaba.
Waaya, ugu dambeyntii ma jiraan marka dawooyin ilaa ay hadda ama qalab xooggan oo aad markaa kula dirirtaan cudurkaasi coronaviruska oo dowladda gacanta ugu jiro oo aad dhihi kartaan ilaa iyo xad awood ayaan u leenahay inaan ogaano baarista ama natiijada qofka laga baaro cudurkaasi, mise dibadda ayaa weli lagu tiirsan yahay oo baarista dibadda ayaa la geeyaa?
Ilaa hadda waxaan u dirnaa dibadda. Sambalada hadda la soo sheegay natiijada keenay iyo kuwo badan ee negative-ka noqday iyo kuwo fara badan ee hadda baaristooda la geliyey Oo shakiga iyo karantiilka iyo sidoo kale dad ayaga iskood isu karantiilay xanuunka isaga sheegay, baaritaanada laga qaado dibadda ayaa loo diray. Qalabkii waa inoo yaalaa, mashiinadii iyo reagentskii waa la keenay, khubaradii ka shaqeyn lahaa waa joogaan. Rakibaadiisa ayaa waxay u baahan tahay farsamo aqoon oo u baahan in waqti la geliyo, oo shalay iyo maanta aada looga shaqeynayo. Waxaan shaacin doonaa, bulshadana la wadaagi doonaa xilliga ay awooddeena iyo garaadka levelka laga rabo shaybaarada dhexe inay noqdaan uu noo dhammaystirmo. Waan rajeynaya maalmaha soo socda inay tahay. Dowladda Soomaaliya ayadaa qalabka soo iibsatay, reagentska soo iibsatay, kalkaaliyaasheeda iyo dadka howlwadeennada u tababartay oo u diyaarisay. Waqti ayay qaadanaysaa. Dowlado badan oo Africa iyo Asia ka mida weli awood umaysan yeelan caabuqa inuu faafo, qaar welibana inay baaraan xanuunkan COVID-19, qaar welibana uu xanuunka ka jira sida dalkeenoo kale looga helay oo dibadda weli ku tiirsan. Waxaan ku rajo weynahay inaan maalmaha soo socdo, oo laga yaabo xataa inay beriba noqoto ama ka dambeeyo, inaan ka bixi doono caqabadaas oo iska qaadi doono insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kana mid ah guddiga ka shaqeynaya arrimaha ee la xiriira cudurka coronaviruska, oo stuudiyaha telefishinka Universal ee barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayey. Ugu dambeyntiina, maanta madaxda hogaamiyeyaasha urur goboleedka IGAD ayaa shir deg deg ah waxay ka yeesheen cudurka coronaviruska, waxaana ay markaa markii ugu horreysay suurtogeli weysay in ay kulmaan oo ay si toosa markaasi u wada fadhiistaan madaxda urur goboleedka IGAD, laakiin kulankoodu waxaa sababay in ay markaasi ka dhigtaan dhinaca internetka oo video callka ayay isku arkeen oo ay kaga niqaasheen waxyaabaha laga yeelayo cudurka coronaviruska, iyadoona hoosta laga wada xariiqay halista iyo tallaabooyinka caafimaad ee lagu wajahayo cudurkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii urur goboleedka IGAD ee maanta ka qayb gala shirkaasi ee qadka markaasi video callka ama internetka ee kaga qayb galay, iyadoona markaasi madaxweynuhu hoosta ka xariiqay halista ba'an ee cudurka coronaviruska uu ku hayo dunida caalamka, Soomaaliyana ay qaadatay istaraatiijiyooyin iyo tallaabooyin la xiriira ka hortaga iyo cudurkaasi caabuqa coronaviruska ee COVID-19. Waxaana jirtay in madaxda kalente ee urur goboleedka IGAD ay dhankoodana hoosta ka xariiqeen sida markaasi Afrika iyo urur goboleedka IGADba ay u wajahayaan cudurkaasi iyo sida looga hortegi karo daaweyntiisa iyo waxyaabahaasba. Waxaana laisla qaatay in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo IGAD u gaar ah oo lagula dirirayo cudurkaasi COVID-19 oo waayadanba dunida caalamka faraban ku haya, oo kumanaan kun oo qof oo dunida caalamka ku nool ay u geeriyoodeen, kuwo kalena ay weli la ildaran yihiin, halka kuwo kalena ay ka caafimaadeen. Waxaana laisla jeexjeexay in cudurkaasi IGAD ay si weyn wacyigelin ugu sameyso oo markaa keentay in shir deg deg ah ay ka yeeshaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda diinta iyo ooqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay soo saartay digreeto ay ku kala fasaxayso oo muddo 2 isbuuc ah hakad loo gelinayo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo goobaha cilmiga lagu faafiyo ee markaasi mowlacyada ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay in arintaasi looga gol leeyahay in la yareeyo isku imaatinka bulshada si loo yareeyo halista cudurka coronaviruska. Waxaana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in arintaasi ay qaadayso tallaabadaasi sababo la xiriira in la hakiyo isku imaatinka bulshada oo goobaha isugu timaado ay ka mid yihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka oo idiin tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.